Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, ayaa wejigabax kala kulmay saraakiisha ciidanka Biliisa Militare kadib markii uu isku dayey inuu amar ku-taagleyn ku sameeyo, islamarkaana uu sheegto sugidda ammaanka caasimadda oo soo hagaagay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan daawadaal idiin soo gudbi doonaa saraakiisha oo ka biyadiiday inay Mahad Salaad kula kulmaan xafiiskiisa kadib markii uu ugu yeeray kulan deg deg ah, sidoo kalena uu isxejiyey inuu yahay milkiilaha ammaanka guud ee dalka iyo kan caasimadda intaba. Wararkii ugu dambeeyey iyo Xasan Sheekh oo arrinta soo fargeliyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorsintaana gudagelin, kusoo bir boggeena RNTV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka laga helaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, oo isagu isku arkay inuu yahay kan sugay ammaanka caasimadda, uu kulan ugu yeeray saraakiisha ciidanka Biliisa Militare, kuwa oo ah ciidanka kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Laakiin si lama filaana wejigabax ayuu kala kulmay saraakiisha, sida xogaha la helaya ay tibaaxayaan. Mahad Salaad oo aada uga caraysan abaalmarin la guddoonsiiyey taliyaasha ciidamadaas ayaa kulankan ugu yeeray xafiiskiisa magaalada Muqdisho inay saraakiishaas yimaadaan. Laakiin durbadiiba saraakiishan ayaa ka biyadiiday kulanka Mahad Salaad ugu yeeray, waxayna ku wargeliyeen in isaga aysan hoos tegin, ayna yihiin ciidan militari ah oo sida booliska u shaqeynaya oo keliya, NISAna wax ka qusay aysan jirin. Laakiin xoguhu waxay intaa ku darayaan in Mahad Salaad kolkii laga biyadiiday kulankiisa uu aada dhanka xafiiska madaxweynaha si uu mar kale ugu wargeliyo inuu yahay kan isagu wakiilka ka ah ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale, xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wargeliyay taliyaha NISA in ciidanka Biliisa Militari aysan hoos tegin nabad sugidda Soomaaliya, ayna yihiin ciidan militari ah, laakiin haatan si ku meel gaara u hoos jooga xafiiska taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, islamarkaana iyagu ah ciidanka kaalinta ugu muhiimsan qaatay dhanka sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mahad Salaad oo ilaa iyo haatan intaa ku qanci lah ayaa waxa uu dadaal dheeraada ku bixinayaa sidii uu mar kale isku hooskeeni lahaa ciidamada Biliisa Militare. Waxa uu ku doodayaa inuu yahay qofka xasilinta gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin ciidamada nabad sugiddu waxa ay qorteen kumanaan dhalinyaro dharcda oo magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey tan iyo sanadkii hore bartamihiisa, balse ciidamada ayaa ku guuldaraystay inay wax ka bedelaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tan iyo markii ku dhowaad bil ka hor ciidamada Biliisa Militare lagu wareejiyey ammaanka caasimadda, waxaa suuro gashay in magaalada Muqdisho 80% wax ka badan ammaankeeda la sugo oo wax badan ay iska bedelaan. Arrintaa ayuu aada uga caraysan yahay Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna isla doonayaa inuu isagu yahay kan guushaasi gaaray, ciidanka nabad sugidduna ay ku guulaysteen inay ammaanka caasimadda xasiliyaan. Dharca tirabeela ayaan diyaarinay, meel walba ayaan geynay, iyaga ayaan leh ammaanta koowaad iyo kaalinta ugu muhiimsan ee sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa mid ka mid ah hadallada laga soo warinayo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Ciidanka Biliisa Militare oo la geeyay goob waliba oo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay u shaqeynayaan qaab ka duwan qaabkii ciidamadii hore ee magaalada u shaqeyn jireen. Shacabka ayay dhexgelayaan iyagoo muujinaya naxariis ciidannimo, taa u sahlaysa inay kaalin muhiima ka qaataan sugidda iyo kor u qaadidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa habeen ka hor munaasabad la qabtay waxa uu abaalmarin ku guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada Biliisa Militare, kuwa oo lagu bogaadiyey sida ay ammaanka caasimada wax badan uga bedeleen. 3000 oo askari oo dalka Uganda tababar looga keenay ayaa lagu wareejiyey ammaanka intiisa badan, waana ciidankan militariga ah laakiin sida booliska oo tababaran. Waxay ka barbar shaqeynayaan ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda, waxaana la hoosgeeyay xafiiska qaybta guud ee taliska booliska gobolka Banaadir, sida hore uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Sulub Axmed Firin. Laakiin Mahad Salaad ayaa doonaya in isagana qayb laga siiyo guusha laga gaaray sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, arrintaa oo ilaa iyo haatan ba aan suuro gelin.